Garoonka marka garooma ku yaalbo bacaadaan ku cayaaranaa iyo xeebta garoon dhan ma qabno. Beesha Shalamboodana garoon baa garoon weyn barxad leh, marmar meeshaan nimaada ilma ay ku baashaalaan bis. Garoonka inoo weyn waxa waaye xeebaha aan xoogga saarnay si dadka ciyaartooy ugu soo baxaan. Walaa waxaan u dirayaa inay yani si dhaqsi badan dadka baahiya loo qabaa, ciyaartooy tiri badanaa joogto, marka in garoonka si dhaqsaha badan loo helo si ciyaartooy bacad waxba ma anfacayo, ma fahante? Garoonka waxa waa isfahankiis wiciis wax weyn waay. Ciyaartooy badan ayaa meesha laga abuuri karaa. Xeeb weyn barxad leh ku taalo, bacaadaa ku yaaliin. Marka ciyaartooyda hadda tayada leh inta Xamar joogaan ilaa 30 joogaan ciyaartooy oo marka ka yimideen. Marka waxaan u dirayaa in dadaalkooda yani inay ayaamakan sport ahaa wasaaradda waa naga jiifatay inay yani sportiga marka inay xoog saaraan, maadaama ciyaartooy badana meeshaas yani laga helaya haddii yani xoog lasoo saaro. Markaan u badanaya aan tagaa intan waa imaadaa, waxaan arkaa xeebta markii ay dhinto 30 koox ku cayaaraya. Marka laacibin badan marka meesha laga heli karaa haddii yani loo dhabi karo macallimiintu meel kale inay African time ciyaartooyda ka keenaya inay dhaafaan oo xeebaha dadka soo raadiyanaan aan u sheegaynaa.